Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal lahaantiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka ee TV-ga caalamiga ee Royal oo xilligani si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Jidda. Waxaana u diyaara anigoo Fartuun Dhakhtara. Warkii oo fidsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa kulan casho sharafa la yeeshay arday ka qalanjibisay dugsi lagu barto saxaafadda oo ku yaala magaalada Boorama. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Axmed Barakaale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, ayaa kulan casho sharafa u sameeyey arday shalay ka qalin jabisay koolajka Sow Community College oo lagu barto barashada saxaafadda. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay maamulaha maxadka barashada saxaafadda ee Sow Community College, Maxamed Xaamud Cabdilaahi Aye, iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, Abubakar Xasan Caafi, iyo maareeyaha haamaha shidaalka ee dekeda Berbera.
Magacaas ayaan ugu magac darnay collegekan communityga ayaa iskale reer Awdal, waanan hindisnay 2010-kii. Waxaana ugu talagalnay kadib markii aan aragnay in baahi loo qabo mixnadan saxaafadda ah ee loogu talagalay in dunida tan aan kula tartamo, maadaama awooddii afraad ee maanta taagan ay tahay saxaafadda, inaan kula tartamno. Falilaahi alxamdi, Ilaahay baa nala garab qabtay. Maantana waad aragtaan midhaheygii soo baxay.
Solja waxaan farayaa iyo institutionska Hargeysa ka howlgala in saxaafadda Somaliland ma joogaan oo keliya dee magaalo madaxda Hargeysa. Marka 20 wiil baa yaa loo qabanayaa tababar muddo dhowr bilooda soconaya ama 10 cisho. Marka inta Hargeysa joogta keliya loo qabtaa. Marka taasina waxay noqonaysaa oo haddana la leeyahay saxaafaddii Somaliland baa tababar loo furay, dibaddaa qaar loo diraa. Markaa Solja iyo institutionska ay gobollada wakiilka uga yihiin, waxaan iyadana leenahay bal kaalintii ay saxaafadda gobolladu ku lahaayeen iyaguna inay helaan.
Iyadana waxaan aada iyo aada u rajeynaya insha Allah dhalinyartu inay ammaano culus baa qaateen oo dee inaad sideeda u gudan doonta, Ilaah inaad ku asturo insha Allah. Qarankeenana inaad mihnada aad barateen aad ku horumarisaan. Bushaaro kaloo weynaana waan hadalka ku koobayaa oo aynu haysano waa sanadkan la kulanteen. Bushaaradaasina waxa weeyaan hogaaminta iyo gacan ku haynta qaranka oo Ilaahay idinla kulmiyey madaxweyne ugu dhalinyarta jeclaa.
Gabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, islamarkaana u hambaliyeeyey ardaydii shalay ka qalin jebisay koolashkaasi lagu barto saxaafadda.
Intaan markaan ka tago, xilli dambaynu joognaa, in badanna waa la samray. Waxaan aniguna ilaa Berbera uga nimi, Hargeysa iyo meelo badan. Idina aad xilligaa usoo jeedaana waa dhalinyaradeen aan caawa aynu la dabaaldegayno.
Waa Axmed Barakaale, telefishinka caalamiga ah ee Royal.